Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada ah warkii oo dhan. Madaxda qaranka ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timi wasiirkii wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo maanta ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayo geeridii ku timi marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ex wasiir Xoosh. Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyay geerida marxuum ex wasiir Xoosh Jibriil ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka ah golayaasha dowladda. Xubnahan kala duwan ayaa waxay u tacsiyeeyeen guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ex Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo ay ku wada sugnaayeen dalka Imaaraadka Carabta, ayaa warbaahinta u sheegay in ay u tageen dalka Imaaraadka Carabta ka qaybgalka munaasabad aroos, waxaana uu sheegay in mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta uu ku geeriyooday wasiir Xoosh. Waxa uu xusay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, in marxuumka lagu aasi doono gudaha dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay qorsheynayso sidii aas qaran loogu sameyn lahaa.